Anoo adig ku aqaanay inaa baqiil tahay, waxaan dhisay nugu casuunta caawa.
Wax cun oo dhereg iska baxa ku dhibaysa maade.
Awal waxaa ii soo tegi jirtay saana wax cun jirtay maho.
Xarfaanay, ani waxaa ahaay ma lahan ee tala keena.
War adi maalinta haddaada lacag hayn, maxaa noo soo wada? Lacagta 50 ay ka badan tahay.
War wax ma wataraya, hadda waa ku jirnaayo, waxla isku dardara.
Isku dardar ah, ha isku dardarna xataa maane.
Nus doolar maayo, hadhow alaabtaana nulagu dhaqaa, asxaan noo fal, dugsiyada le noo dhaq.
Koley waa yaraha, ani cid ii qabsanays ma laha, iska baxaa.
Dhib ma lahan, baleen eegaygu wuxuu ahaa inaa idinka lacagta dhiibtiin, maadaama idinka lacag haynin baleen biigayga galeynaa.
Maxaa samey rabtaa?
Yaa oge.
Qoftaas way shidan tahay, laakiin aawe wiili la fadhidaa qaab aba hadda ma aqaani. Macquul ma ahane aniga.
Ninkaas ugee.
Ragga waxaa ka xushaa kooda xishoodka badan sidaada.
Seedigiina waa inaa u istaagtiin.
Fadhiista yaaqa, ha iga xushoosiinin.
Kaligaa maxaa meel ku fadhiisay adoo ani isoo ag fadhiisan karo?
Saaxiibkee meesha fadhiyaas dhahaya moogiye marna kuu maalahay.
Ilaahay oo su-aashaa weydiinaa jawaabaa ku farxa oo isiiya. Horta waxaa ku weydiinaa, xiriir maa leedahay?
Maya qurux badanay, adiga camal aan sugaayo, wax xiriira ma lihi.
Oo waa kaafilaya, ninkan wuu xishood badan yahay, bere dugsiyaa leedahay, orod bax.
Waqtigeygaa la gaaray inaa baxaa rabaa, lacagta ii dir.
Ani maahan saaxiib, waxa cuna qoftaan waa noo.
Boos, yaa raadinaysaa adi?
Wiilasha meeshaa fadhiyeen, gabadha meesha fadhiya askara biilkaane intee aadeen?
Gabadha albaabka iga hor imaatay, biilkaas u geeyay dhahday, lacagta dir niyo waa tegi rabaaye.
127 dollar maana dhiibaa.
Lacagta dir ama jilico waa lagu diraa.
Waa sheeko kale.